Calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aada iga yaro, weliba wiilkeyga kasii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay, waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Nafta waan jirabayaa, jooji bay leedahay jajabnaanta aadmiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula socoto updatekeena ula socoto, subscribe tar, sidoo kale muuqaalkan la galay masteridin. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, halkan waxaan ugu hayaa muuqaal la yaab leh. Dabcan waxaa moodaa fanaaniintii hore ee micnaha magaalada u shidneed 2015-kii meelaha bisne maalmaha dambe suuqa kasii baxayo inay comeback ahaan u sameynayaan inay guursadaan wiilal dhalinyaro ah sida Farxiya Fiska kaleeto. Haddaba waxaa leeyahay qoftii Fartuun Birimo ahayd ayaa waxay raadinaysaa wiil 20 jir ah oo xitaa hadduu Afrika joogo ay geyso Yurubtaas. Haddaba yaa Yurub raadis ah? Ha, yaa Yurub raadis ah? Fartuun Birimo waxay leedahay xalli soo qabto, diyaara ahay, rikoorkii Farxiya Fiska ayaan doonayaa in aan jebiyo, ay soo qabta. Waa ogahay rag badanaa jiro oo ku jira leen oo le adimaa lagu soo qabto. Haddii diyaar aad tihiin, Fartuun Birimo waa diyaar walaal, adigay ku sugaysaa, kaftan ma aha, adigay ku sugaysaa. Waxay ku leedahay diyaar ahay, soo qabo, leen iyo waxaa ka welwelin. Waxaa baraha bulshada haystay 24-kii saac lasoo dhaafay warbixino laga diyaarinayo Fartuun Birimo oo la leeyahay Fartuun Birimo oo baadigoobaysa wiil 20 jir ah si lamid ah Farxiya Fiska. Fartuun Birimo, Farxiya Fiska ayayna wada faahfaahi ka bilowda. Mid kale, yaa weyn Fartuun Birimo, Farxiya Fiska? Ma garan kara. Dabcan waxaa weyn, maxaa yeelay xilligay heesi jireen aniga saan social media uguma jirin, uma dhaween. 14-kii, 13-kii weliba Fartuun Birimo ma dhaween. Fartuun Birimo 12-kii meelahaasi aada u kacsanayd. Marka Farxiya Fiska ayada wax weyn kuma dambaabi karo. Yaa weyn adiga? Ha, commentiga haddaadan ogeyn, laakiin ku dambaabin. Warbixino dhowra laga sameeyey qoftii Fartuun Birimeed. Marka warbixinta la daawada waryahan uu ka sameeyey.
Fanaanada Fartuun Birimo ayaa naawileysaa in nasiibku albaabka u soo garaaco oo iyadoo 50 jira uu guursado wiil 20 jir isku tuntay si lamida Farxiya Fiska, waxaana iska soo dabadhacaya araajida aqbalaada guurkeeda.
Ayadoo 50 jira kulaha Fartuun Birimo 50 sano jirto. Wariyahan seecan Fartuun Birimo marmay.
Kolkii saygeeda ay isku seegeen hees ay u qaaday, sow kamay xiisa dhicin ragga jiilkeeda oo ay dhowr jeer horay usoo guursatay, oo uma hamuun qabto doob gaamuray afarlafooda oo ku faca wiilkeeda.
Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aada iga yaro, weliba wiilkeyga kasii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Wararka suuqa ku jira been baa moodaye. Fartuun Birimo afkeeda waxay ka leedahay waxaan doonayaa wiil yar oo wiilkayga kasii yar. Ilma eeji rabtaa marka eejimaa ku rabtaa wiil wiilkaaga kasii yar maa nin kuu noqonayo?
Waa sheeko kale.
Fartuunay, waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Ha, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa.
Keliya waxay u baahan tahay inuu calmado wiil daacada oo fahmi kara, kaasoo ay North America u dhoofinayso, masruufkiisana ay jeebkeeda ka bixin doonto. Fanaanada codka dabacsan ee Fartuun Birimo ayaa mar laga daba dhacay kolkii ay masraxa la soo fuushay qoobka ciyaarkeeda ugubka, laafyaha iyo dhexjebiska dhayga gale iyo siday heesaha ugu xaraga shubto. Balse mustaqbalka fankeeda ayaa qoorta ka jabay kolkii laga guuray heesihii murtidu ceegaageen, loona dallacay raabka casriga ee laga soo minguuriyey hip hopka. Fanaanada Fartuun Birimo oo tobannaan sano si wacan uga dhex muuqatay fanka Soomaalida ayaa baadi goobaysa wiil 20 jir ah oo nolosha la wadaaga.
Waa maqashaa, Fartuun Birimo ma gambanayso. Waxay leedahay wiil waxaan doonayaa wiilkayga ka sii yar oo aan geeyo North America. Ani waxaan malaynaya inay Yurub ku nooshaa, waaba Maraykanka.
Waxayna soo jiidatay qalbiyada dhallinyarada iskaabulada. Waraysi ay siisay weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayay ku sheegtay inay doonayso wiil dhowr iyo 20 jir ah oo nolosha kula midooba, waxayna u ballan qaaday nolol raaxa leh iyo jawi cudoon inay geli doonaan haddii ay iscalfadaan. Fanaanada Birimo ayaa wacad ku martay inay xaas u noqoto wiil ka da'yar curadkeeda oo 28 sano jir ah.
Hayaay, curadkeeda Waxaa leeyahay waa 28 jir, waxayna doonaysaa wiilkeeda curadka ah wiil ka sii yar. Haye haye haye, waa sheego kale marka, waa sheego kale. Waxaad doonaysaa wiil 20 jir ah.
Si ay u rumayso dacaayadda laga faafiyey ee sheegaysa inay aada u jeceshahay wiilasha dhallinyarada oo ay guursadeen ilaa afar wiil oo dhallinyaro ah. Sheegashada odhanaysa waxay horey u guursatay wiilal ka da'yar ayay ku sheegtay been aan sal iyo raatoona lahayn. Dhallinyaro badan oo heesaha Fartuun Birimo ay madax mareen ayaa ka daba dhacay fanaanadan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa isku dayey inay xiriir la sameeyaan kolkii ay si public ah u sheegtay inay doonayso wiil dhallinyaro ah, waxaana rajada dhallinyarada uu damacu ka galay Fartuun Birimo soo nooleeyey markii fanaanada Farxiya Fiska ay la aqal gashay wiil 20 jir ah.
Farxiya Fiska, waddo fiican maadan bilaawin, waddo rarafaa bilowday. Maxaa yeele waa ujeedaa Fartuun Birimo way kaa masirtay. Waxay leedahay nin waxaan doonayaa wiil 20 jir ah. Fanaaniintii kaleeto oo soo hadlaya waa arki doontiin.
Waa sheeko kale.
Fartuun oo maalmahan laga hadalhayay baraha internetka ayaa la werinayaa inay kafaalo qaadayso mas-uuliyadda saygeeda oo ay bixinayso kharashaadka meherka, arooska iyo xataa masruufka reerka. Inkastoo Fartuun Birimo aan lahayn da'deeda rasmiga, haddana waxaa lagu qiyaasaa da'aadda kontomeeyada, balse waraysi ay bixisay ayay ku daahqaaday in la guursaday markay 16 jir ahayd, wiilkeeduna uu iminka jiro 27 sano. Fartuun Birimo ayaa ka mid ah fanaaniinta heesahoodu ay laba qarxeen. Waxaa la aaminsan yahay inay fanka kusoo biirtay dabayaaqadii sagaashameeyadii.
Waxa ay leedahay wiilka i guursanayo noloshiisa kafaal qaadaya, meherkii wax walba anaa baxsanayo, dibadaana geenayaa, wax kastane anaa ka bixinayo, yuusan walwalin. Yaa diyaar ah? Qofkii diyaar ah oo Maraykanka u gubanayo oo Africa stress ku hayo, Fartuun Birimo bay ku sugaysaa.
Waa sheeko kale.
Iyadoo dhallinyaro ah, markay 11 jir ahayd waxaa la geeyey dalka Talyaaniga, halka ay Kanada muddo dheer ku noolayd intaysan kusoo laaban dalka Kenya.
Okay guys, Fartuun Birimo warkeedu waa cad yahay, sida nalka wax ku duubayo uu cad yahay ayuu warkeeda uu cad yahay. Waxay leedahay waxaan doonayaa wiil ka yar wiilkayga ugu weyn. Wiilkeeda ugu weyn sida la sheegayo waa 27 jir, 28 jir meelaha waaye. Marka waxay rabtaa wiil 20 jir ah si ay u bareejeyso rikoorkii Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaa dhigi karaa ani waddo fiican maada sameyn, maxaa yeele waatan Fartuun Birimo way soo hadashay, fanaaniintii kale ha soo hadli doono. Xitaa waxaa u malaynayaa kuwii 60-ka heesi jiray hadday wax ka nool yihiin inay soo hadli doonaan ayagoo leh wadadaana rabnaa.
Waa sheeko kale.
Africa hadoo stress kugu dilay oo shaqo la-aan ku hayso, waa ujeedaa. Waxay leedahay nolosha xataa naga fala qaada, Maraykan lagu geynaa, maxaa rabtaa? Fartuun Birimo soo qabo, bye bye.